Sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, insha Allahu tacaala wax yar ayaan rabnaa inaan isbaraarujino. Baraarujinta waa shay loo baahan yahay, sida Ilaahay Qur-aankii noogu sheegay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin," ou leeya Ilahay aayadda Qur-aanka noogu leeyahay. Nabi Maxamedow waani, sala Allahu calayhi wasalam, mu'miniinta waani. Waanada waxay anfacaysaa mu'minka. Asagoo waxaa la yidhi waanada qofka mu'minka markii la waaniyo waa hurdada oo laga kacsho, qof hurdaayo la kacsho oo la baraarujiyo kala waayo. Marka wax yar insha Allahu tacaala ayaan rabnaa inaan wax yar iska baraarujino oon ka hadalno adduunkan, koonkan Ilaahay waxyaabaha noo keenay, sababahi oo noo keenay ayaan rabnaa wax yar insha Allahu tacaala in aan iskaga hadalno. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo qaadan doonaa aayad Qur-aanka sidaan aan ku furfurnaba. Ilahay aayadda Qur-aanka nagu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun." Duulka Alle Rasuul rumeeyaan oo Ilaahay ka cabsada uu leeya Ilaahay. Waltandur nafsun, naf ha fiiriso, maa qadamad liqad, biri waxay u hormarsatay. Wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Marka aayaddaas waxayna tusinaysaa oo Ilaahay Qur'aan noogu sheegayaa in ibni aadanka uusan isdhigan, qasadka loo keeno koonkan uu yahay in uu birito xisaab ou ka horeeyo, xisaab iyo acmaashiisoo la miisaanayo iyo maaragtay ahwaasha qiyaamada, waxaasoo dhan inay ka horeyso in maaragtay isha u ogaado ayaa aayaddaas Ilaahay noogu baraarujinayaa. Waltandur nafsun ou le Ilaahay, naf ha fiiriso, maa qadamad liqad. Hadda maadaas nakira waa ka dhigi kartaa, maa ayu shayin ama maa maladii oo mawsuulo ah, labada waa ka dhigi kartaa. Marka maa qadamad liqad, beri waxay u hormarsatay naf ha fiiriso. Hadda Carabta waxay dhahaanaa la yidhi: "Kullu aatin qariibin," wax walbo imaanaya waa dhow yihiin. Hadda qiyaamaha waxaa laga cabiraa la yidhi beri. Sababta looga cabira waxay tahay qofka markuu hadda geeriyoodo oo dhinto, yaah, waa qof qiyaamadiisa quntay. Qofkii dhintay waxaa la yidhi qaamad qiyaamatu, qiyaamadiisa way quntay. Qofkaas waxaa waaye ahwa qabrigii haddii uu galo, wixii ka dambeeya waxaa waaye barzaq, caalam kaloo gala, caalamulbarzaq la yidhaha. Caalamulbarzaqaas markuu galana waxaa waaye isheeg intii Ilaahay maaragtay oo maaragtay intii lasoo bixinayo qiyaamihii nafkadii Israafiil oo ka afuufayo, ilaa intaas nafqada laba qeybood, nafqat luulaa iyo nafqat thaaniya la yidhaahe. Nafqat luulaa dadkoo dhan aa ku dhimanaya, makhluuqaadkoo dhan. Nafqatu thaaniyana waxaa la yidhaha waa midda makhluuqaadka dhulka wixii ku jiran lasoo bixiyaa qabriga. Haa, waa tii shaydaanka ou dalbaday. Ilaahayo wuxuu yidhi: "Isug ilaahee ilaa yawmi yubcathuuna." Shaydaan waxaa la yidhi waa cilmi badnaa la yidhi, malaa'igtuu ku jir jiray ee markaan dambaa maaragta u fasahaaday. Ya ilaa yawmi yubcathuun markuu leeyahay Ilaahayo isugu yidhi, yacni ilaa qiyaamaha dadka lasoo saaro. Wuxuu rabaa marka shaydaan inuu ka badbaado nafkada oo maaragtay uulada inuu ka badbaado rabay, ya lagama yeelin. Marka Ilahay aayadda Qur'an wuxuu leeyahay: "Qaala fa innaka min almundariina." Marka aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu nagu leeyahay naf walba ha fiiriso beri waxay horumarsatay, oo beri loola jeedo qiyaamaha. Hadda waxaa la yidhi Sayd Cumarna asagoo aayaddan ka qaadanaya wuxuu yidhi, asagoo wacdinayo muslimiinta: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu," uu yidhi. War hooy dadow, nafsadiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Wazinuu acmaalakum, acmaashiinana miisaana, qabla an tuusanuu, intaan laydin miisaamin. Maxaa yeele qiyaamaha miisaana dhacayo oo aayadda Qur-aanka Ilah nagu leeyahay qofkii maaragtay miisaankiisa oo cuslaado, fa amaa man thuqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishati raadiya.
Qofka miisaankiisa culeys u noqdo oo axsanaadkiisa ay raajixsanayaan, qofkaas waxaa la yidhi wuxuu kamid yahay fa huwa fii ciishatin raadiya, wuxuu ahaaday nolol oo laga raadi yahay oo jannadii ah. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Waa markaas Ilaah noo korsheey. Marka qabla an tuusanuu, marka Sid Cumar, xaasibuu anfusakum, nafsidiina xisaabiya, wazinuu acmaalakum, acmaashiina miisaana, qabla an tuusanu, intaa la miisaamin. Marka alxamdulilaahi, nafsadda waxaa loo baahan yahay qof walbo bini aadana in nafsadiisa isxisaabiyo. Hadda culummadeen waxaa kasoo guurin, khayr Allah siiye, waxaa la yidhi dembiga maalintii oo dhan waxaad samaysay waxaa laga rabaa leeyahay caawa markaad seexa rabto inaad inta isxisaabiso, Ilaahay wixii xumaan ugu tooba keento, wixii wanaagana Ilaahay maarata ku shukursan rabaa. Alxamdulilahi, waxaase kasii maaragtay oo arrintaas kasii maaragtay dadaal badanaa la yidhi. Arrintaas waxaa kasii dadaal badan oo loo baahan yahay, taas way sii fog tahay. Intii la shay walba, qof walba wuxuu sameynayo intuuna sameyn intuu ka fiirsado. Shaygan maxaa kaaga imaanaya? Khayr. Khayr hadduu ku jiro samey, hadduusan khayr ahaynna ka leexo. Marka alxamdulilahi, waxa waaye xisaabaa nagu socdo, raqiib catiid ayaa garbahayna ah. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun oo ilaahi. Insaan kuma dhawaaqa min qawlin, ha, maa yalfidu min qawlin qawlan, ha, meeshaas mintaas waa la zaa'idiyaa xagga tafsiirka Qur'aanka, wax kuma zaa'idaan, laakiin xagga naxwi ahaanta waa mintas zaa'id waay, laakiin Qur'aanka xaggiisa wax zaa'id kuma ah. Maa yalfidu insaan kuma dhawaaqa min qawlin qawlan, qowl kuma dhawaaqo, ilaa oo ku dhawaaqaba ladayhi waxaa ahaaday agtiisa insaanka raqiibun ku dhowra iyo catiidun, raqiibkaasoo catiidun ee xaadira. Marka insaanka hadal walba uu dhahaayo waxaa la yidhi waxaa waaye waxaa xaadir u ah malaa'ig qorayso khayr iyo yacni xumaanba labadaba. Midka midigta jira waxaa la yidhi raqiib catiid aa lahaa, kan bidixda jirna waxaa la yidhi raqiib catiid. Waxaana u madaxa la yidhi kan midigta jiro. Qofka markuu wanaag sameeyo kan midigta jiraa qoraya, qofka markuu xumaan sameeyana wuxuu leeyahay intadir usug ilaa uu ka tooba keeno. Qofka waa loo sugaa saacad intaas. Qofka hadduu tooba keeno, xumaanta oo ka tooba keeno, markaas waxaa laleeyahay waxaa loo qorayaa xumaanti oo ninkan oo ka tooba keena, Ilaahay waa u dhaafaya. Marka hadduu xumaan qofka hadduu xumaanta oo ka tooba keeno. Marka raqiiba catiid ayaa marka bini aadamka qof walbaba labadaas garab ay ka saaran yihiin malaa'igtaas oo maaragtay Ilaahay ugu talagale ayay garbaha ka saaran qof walba oo maarata muslima, qof walba oo bini aadana waa inay xisaabinayaan. Marka waxaa la yidhi alxamdulilah, insaanka marka waxaa looga baahan yahay inuusan adduunyadan oo ku kadsoomin. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun oo ilahay, jinni iyo insi aniga ma abuurin ilaa liyacbuduun, inay caabudaan u abuuray. Qasadka loo abuuray waxay tahay insaanka cibaado. Adduunkan waxaa loo keenay ya in maaragtay uu cibaadadii Ilaahay maaragtay uu ku dadaalo. Midda kale waxaa la yidhi qofka adduunkan markii la keeno oo macnaa isheeg cimrigan la siiyo oo ilaa qofka uu ka dhimanayo 60 sano, waxaa la yidhi cumrulghaalibka waa ilaa 63 sano, sida Nabi alay slam cumrigiisa uu ahay. Ka badan dad gaaraan way jiraan, alxamdulilah, laakiin cimrigaas waxaa la yidhi waa alxamdulilahi, cimrigaas oo lagu siiyo adduunka waa tusaalo oo ku tusinaayo, macnaha waa tajriib baa la yidhaha, tajriib, jarribid qofkan wuxuu ku sameynaya cimrigan loo siiyey. Qofka caloosha haydiisa waxa markuu soo baxaa la yidhi oo adduunka la keeno, xayaatadaas yah ilaa qofkii janneen naar uu ka tago yah xayaatadaas way soconaysaa. Haddaad dhimato qabriga loo geeya, qabriga waa ku nooshahay. Qofkii oo ahlu khayr waa lagu nimceeya, qofkii ahlu sharna waa lagu cadaabaa. Xayaatadaas way soconaya. Haddii qiyaamo la tago waa kaas ilaa qofkii janneen naar laga geeyahayo. Marka intaa yarta weligaa waad aragteen badarka kasbada ya bariiska, waad aragteen bariiska. Qofkan bariiska waa la kasbeynaa. Kasba maxaa waaye? Saana loo soo gelinaa, midka xun iyo midka fiican aa banaanka lasoo dhigaa. Sababta loosoo dhigaa maxay tahay? Qeybtiisa kale Inuu xun yahay bariiskan iyo inuu fiican yahay ala fiiriha. Cimriga marka waxaa lagu siiye waxaa waaye kasba aa lagu siiyey inaad xumaato. Haddaa ku xumaato cimrigan lagu siiyey, haddaa cumrigan aa xumaan ku samayso, ilaa abadul aabaad dhib iyo cadaabaa kaala kulmay. Haddii cimrigan lagu siiyey wanaaggii iyo waddada Ilah ugu talagala aa ku samaysana, xayaata waxaad helaysaa oo nolol oo wanaagsan ilaa abadul aabaad. Marka kasbadaas waayo cimrigan nala siiyey. Ma aha dadkan waxay ku leeyihiin mustaqbal, mustaqbalkaaga ha ku dheelin lagu leeyahay. Mustaqbalkagiisa waxaa ku dheelay ninka cimrigan la siiyey oo si xun xumaan yani isheeg oo ku sameeyey, mustaqbalkiisa kaasaa ku dheelay. Maxaa yeele mustaqbalka xaa kaa dambeeyo? Haddii qiyaamo lagu geeyo, xaa kaa dambeeyo? Qofkii janno la geeyey mustaqbal wanaagsan oo helay, kii naar la geeyana, Ilahay noo korshane, mustaqbal xun waaye. Maayana ma aha jaamacada soo dhameeyey ninkan dictooro qaata, shaqoo helay, mustaqbalkiisa. Cunugaad iskuul waxaa loo geeyaa inuu mustaqbalkiisa wanaagsanayo lagu leeyahay. Kaas si qaldan waay. Mustaqbalka sax waxaa waaye ninkii cibaadadiisa ku toosnaado oo waddada ta saxda maro, kaasaa mustaqbal wanaagsan helay. Maxaa yeele aakhira janno aa ka horeyso iyo qabrigoo wanaag iyo yani isheeg oo ku helayo. Laakiin ninka adduunkan cimrigiisa maaragtay si xun u isticmaalay, mustaqbalkiisa kaas ma fiicno. Marka cimrigeenna si wanaagsan kuwa yani isheeg uga faa'iidaysta Allah naga dhigo, Allahna yani waddada toosan nagu hanuuniyo. Alxamdulilahi, waxa waaye isheeg wacdi maaragtay isheeg ahel uma ihi, dad akhyaara joogaan oo ahel maaragtay isheeg wacdi oo yani isheeg culumo ah, ayagaasaa maaragtay isheeg ana wacdinayaan. Alxamdulilahi, maaragtay wadakir waxaan wacdiga waxaan u soo jeeday waxay tahay, alxamdulilahi, inaan isbaraarujino oo fardu kifaayaan iska ridno. Arrintaas baan hadda aan u soo jeediyey, maahina ma aha in maaragtay isheeg aan cilmi maaragtay isheeg wax ka ogahay. Alxamdulilahi, culumadana joogaan, Allahna maaragtay ayagaana maaragtay si nabcadi doonaan. Alxamdulilah, soo koobaynaa. Alxamdulilahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.